Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, halkani waa Shakaal TV, kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo aan kula yeelan doono waraysi mid ka mid ah dhalinyarada deegaanka. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Aad baan ugu dhowahay TV-ga iyo barnaamijka dhalinyaradaba.
Aada iyo aad.
Waan ku dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Aada iyo aad baan kuusoo dhaweyneynaa, Cabdiraxmaan. Barnaamijka intaynaan u gudagelin, bal Cabdiraxmaan waayo, halkuuse kasoo jeedaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Magacayguba saad sheegtay waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Aada iyo aad.
Ku dhashay caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga, ku baarbaaray, ku hana qaaday, wax ku bartay. Waxaan dugsigeyga hoose iyo dugsigeyga dhexeba aan ku dhigtay caasimadda magaalada Jigjiga. Waxaan heerkayga jaamacadeed ama digrigeyga koobaadna aan ku qaatay isla jaamacadda Jigjiga University, aan dhigtay Faculty of Business and Economics, Department of Public Administration.
Aada iyo aad.
Waxaan digrigeyga labaad ama mastertaydina aan hadda wadaa oon ku dhigtaa jaamacadda Jigjiga University, facultyga ama departmentiga Project Management.
Aada iyo aad.
Marka Cabdiraxmaan taariikhdiisa oo kooban waa intaa.
Waa tahay Cabdiraxmaan, haddii aan horey ugu sii socono barnaamijka, waa sidee ayaad is leedahay, sidee ayaa loo horumarin karaa garaadka aqooneed ee dhalinyarada deegaanka?
Si wanaagsan. Waxaa garaadka dhalinyarada lagu horumarin karaa in la dhiso tayadooda aqooneed, in dhalinyarada lagala dagaalamo balwadaha, muqaadaraadka iyo weliba fikirada iyo anshaxa xun in lagala dagaalamo. Waxaan inta badan iminka maqalnaa dhalinyartu amaba iskuulaadka imtixaamaadkii way ku dhaceen oo way luusgareeyeen inta badan, oo inta baastay waxaa ka badan inta dhacday.
Inta dhacday.
Sababta keenaysa waxaa weeye, hadda ka hor dowladda ama systemkii hore ee jiray ayaa waxa u kalifay in dhalinyarada marka imtixaanaadka la marayo, ama ha ahaato tobnaadka ama ha ahaato labiyo tobnaadka, in dhalinyarta ay ku baasto qash, oo maamulka iyo systemkii waqtigaa jiray ayaa kalifaya inay dhalinyarta siiyaan. Taa macnaheedu waxa weeye waxaan luusgaraynaynaa mustaqbalka berri ka maalin dhalinyartii ama jiilkii anfici lahaa dalkan inay noqdaan jiil aan macnihii dee tayadooda aqoontooda ay kor u sarreyso. Marka waxaa la siin jiray qash, qashkaasay dhalinyartu ku baasi jireen. Dee taa ardayga dadaalaya ee juhdiga iyo waqtiga ku bixinaya tacliintiisa, ee librariyada intuu tago akhriska badinaya, iyo kan kale ee lost generationka sida aan maqli jiray, meelaha wareegaya ee dee qashka helaya ku baasaya, waxay ahayd mid ay macnihii marka ay ku siman yihiin.
Aad iyo aad. Ayaa simay.
Laakiin hadda waxaad moodaa in lagala dagaalamay dhalinyarta taas oo tayadoodii iyo aqoontoodii kor loo qaaday. 5tan sane u dambeysay xukuumadda waxay waqti iyo juhdi ku bixisay sidii ay u dhisi lahayd dhalinyarada tayadooda aqooneed iyo habfikirkooda. Tusaale ahaan hadda waxaan usoo qaadan karnaa dhalinyarta inta badan waxay noqdeen dhalinyar dee garaadkoodii iyo aqoontoodii kor loo qaaday, oo maxaa ahaydey wacyi fara badan iyo wacyigelin fara badan la siiyey oo la dhisay. Imika maalin dhaweyd waxaa dowladeena federaalka Ethiopia la doortay madaxweyne ku-xigeenka dhalinyarada oo ah Yuusuf Ganey. Way garanayaan dhalinyartu inta badan. Maxay ahaydey, ma aysan jiri jirin taas hadda ka hor. Waxaa keentay furfurnaanshaha dhalinyarta iyo dabacsanaanta ay dowladdu ay u muujisay iyo ka qaybgalka ay u muujinaysa dhalinyartu ayaa taa ayaa keentay aan run karna.
Cabdiraxmaan, saameyn intee la-eg ayaad is leedahay way ku yeelan kartaa jiilka soo socda ee ardayda imtixaamaadka ku daadanaya ee dhibcahooda iyo gareerkooda aada u hooseeyo? Saameyn intee le'eg ayay ku yeelan kartaa?
Wallahi saameyn fara badan bay horta ku yeelan kartaa. Markaan eegno, tani waxay ku caddaynaysaa tayada maxay ahayday ardayda, macnihi inay hadda kadib ay ka fikiraan oo inay ku xisaabtamin qof baa macnihi qashku siin doona, ay aaminaan kartidooda. Horta way mid wanaagsan weeyaan oo way ka qayb qaadanaysaa. Waa marka labaade, jiil fara badan oo lumi lahaa oo mustaqbalkooda uu xumaan lahaa oo meel kale oo aadi lahaa ayaa maxay ahayday ka qayb qaadanaysaa oo ay hagaajinaysaa. Marka aad bay u saacidaysaa baan aaminsanahay.
Aada iyo aad. Waa sidee ayaad is leedahay xaaladda dhalinyarada deegaanku?
Waa si wanaagsan. Intaanan taa u gudbin, waxaan jecelahay inaan in yar wax yar ka iftiimiyo oon dib taariikhda u raacno. Dhalinyarta maanta iyo kuwii shalay maxay ku kala duwan yihiin?
Aad iyo
Haddaan isbarbar dhigno, shalay waxaa jirtay dhalinyarta in fikirra khaldan inta lagu shubo loo adeegsado aragtiyo khaldan oo kale.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici jirtay inta badan dhalinyar muxuu ahayday la abaabulay oo systemka waqtigaa taageersan difaacayay oo hab khaldan macnihi difaacayay. Tusaale ahaan dadkan hadda maanta jooga ee systemka oo haya majaraha waxay shalay soo gudbinayeen afkaaro iyo fikiro maxay ahayday, deegaanka iyo dalkaba anfici kara oo macnihi waxtar u leh.
Aad iyo aad.
Isla kuwa ayay un dhalinyarta inta loo adeegsaday ficil fikir waxaa lagu shubi jiray macnihii iyaga siday uga hortegi lahaayeen. Tusaale ahaan aan kusoo qaato, maanta anigoo Cabdiraxmaana oo systemka waktigaa jiray dhaliil ama usoo jeedinaya aragti ayaa waxaa dhicaysay in sawirkayga inta lasoo qaato, sawiraan anshaxa u wanaagsanayn inta lagu lifaaqo baraha bulshada in lasoo dhigo social media.
Aad iyo
Weliba waxaad moodeysay inta badan waxaa loo adeegsan jiray aragti khaldan oo waxaa lagu soo bandhigi jiray fikiro guracan oon dhalinyarta wanaagsanayn. Marka dhalinyartii sidaa ahayd ayaa maanta waxaa loo bedelay dhalinyar aqoontoodii la hagaajiyey oo kartidoodii la hagaajiyey, social mediahana u adeegsada sidii u wanaagsanayd. Saan hadda mar dhaweyd carrabaabnay aan sheegnay, dhalinyartu maynan ahayn dhalinyar ka qayb qaadata maxay ahayday maxaa ahaa wixii wanaagsan oo dhan ee dhinaca guracan baa loo yaa ayay ka qayb qaadan jireen.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan, saan hadda mar dhaweyd magac dhibnay, dhalinyartu waxay noqotay dhalinyar ka qayb qaadatay ilaa heer federaal, oo madaxweyne ku-xigeenka dhalinyarada heer federaal ayaa ah maanta shakhsiga inagu matalaya, nin u dhashay deegaankii ah oo dhalinyar ah oo Soomaali ah. Fagaarayaashaas oo miinan maynan ka qayb qaadan jirin, laakiin maanta waxaad moodaa in dhalinyartii firfircoonaansho iyo dabacsanaan fara badan ay dowladdu siinayso, wacyigoodana ay kor u qaadayso. Marka waxaan oran karaa xaaladda dhalinyarta maanta ay ku sugan tahay maysan dhicin weligeed, waana barta ay maanta aan dowladdan aan oran karno dhalinyaradu in ay ku taageerto ama ay ku saacido.
Cabdiraxmaan, oo si loo helo dowlad wanaagsan, dhalinyarada maxaa looga baahan yahay is leedahay?
Si loo helo dowlad wanaagsan, dhalinyarta waxaa looga baahan yahay inay dhalinyartu la timaado firfircoonidii iyo kartidii dhalinyarnimo, iyaga oo ka digtoonaanaya falalka xunxun sida balwadaha iyo muqaadaraadka iyo wixii la halmaala, una soo jeesadaan xagga wanaagga. Tusaale ahaan, imika dhalinyartu waxaa la sameeyey ama ay leeyihiin ururo fara badan oo ka qayb qaata samafalka, tusaale ahaan tabarucaadka oo kale iyo dadkiina tabaalaysan. Saan ogsoonahay, maalin dhexda ahayd ama toddobaadkiina dhaafay waxaa dalka dhan ka socday dhirbeeris la sameynayey oo maxay ahayd gaar ahaan deegaankeena lagu sameynayay, dhalinyartu ay laftirkeedu ka qayb qaadanaysay. Marka inay abaabul fara badan dhalinyartu ay sameyso, ay noqoto dhalinyar wacyigoodu iyo aqoontooda usoo jeeda xagga wanaagga inay noqoto ayaa laga qayb qaadan karaa.
Aada iyo aad. Si ay dhalinyaradu sidoo kale si ay dhalinyaradu uga qayb qaataan arrimaha bulshada iyo horumarinta, kaalin noocee ah ayay dowladdu ku yeelan kartaa inay kor u qaado?
Waxaan aaminsanahay waa ta ugu muhiimsan ee dhalinyartu ay noqon karto, maxay ahayd, dhalinyar wanaagsan. Waxaana dhalinyarta ama lumin kara ama hagaajin karaa waa dowladda, leanna dowladda iyada mas-uulka dalka oo dhan ama deegaanka oo dhanba.
Aad iyo
Tusaale ahaan, deegaankeena haddaan usoo qaadano, xisbiga xisbul muxaakimka PP ayaa mas-uulka ah dhalinyarta si khaasa inay hormariyaan oo ay fagaarayaal dhalinyartu ay isugu yimaadaan, ay macnihii u fidiyaan wacyiga dhalinyarta in la ballaariyo oo wacyigelino fara badan dhalinyarta la siiyo, seminaaro la siiyo, workshopyo la siiyo, dhalinyarta lasoogu yeedho oo garaadkooda, aqoonta dhalinyarta kor loo qaado ayaa loo baahan yahay.
Kor loo qaado.
Dowladdu haddii aynan taa sameynin, inay ka saacidin dhalinyarta oo dhalinyarta inta lasoogu yeedho jiilka mustaqbalka berrito hore hogaamin lahaa dalka weeyaan, haddana maanta tayadoodii aqoontooda la dhisin, oon wacyigooda la dhisin, oon xumaantii laga soo jeedin, waxay dhalinyartu u jeedsanayaan xagga muqaadaraadka iyo balwadaha iyo fikrada guracan.
Aad iyo
Rag dad fara badan oo raba inay fikirkaa khaldan dhalinyarta ku shubaan ayaa juhdi iyo waqti ku bixinaya. Haddii aynan dowladdu waqti iyo juhdi aynan ku bixin, waxaan aaminsanahay dowladdu waqti fara badan way ku bixisaa, laakiin waxaa loo baahan yahay intaa iyo in ka badan inay dowladdu ay kusii bixiso, waana main pointiga iyo qeybta ugu muhiimsan wey dowladdu ay ka qayb qaadan karto.
Aada iyo aad, Cabdiraxmaan. Inagoo kusii dhow gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka, waa sidaad hore u sheegtay, waxaa deegaankeena horta badan dhalinyarada.
Si fiican.
Intee leeg ayay dhalinyarada balwadu hoos u dhigi kartaa garaadkooda ama maskaxdooda iyo horumarkooda sidoo kale?
Wallaahi waa su-aal aada u wanaagsan. Muqaadaraadka iyo balwaduhu waa shayga ugu weyn ee dhalinyarta ragaadiya inta badan. Marka koowaad waxay luusgaraynaysaa dhalinyaranimada, dhalinyarada ay ka luusgaraynaysaa balwadu waqtigiiba horta ka qaadanaysa, ay ka dilaysaa. Waa marka koowaad. Waqtigii uu ku bixin lahaa ama aqoontiisii uu ku kororsan lahaa ama uu dowladdiisii ama dalkiisii wax ugu soo kordhin lahaa ayuu ku luusgaraynaya oo ku bixinaya. Waa marka koowaad.
Aad iyo aad.
Habfikirka iyo macnihi mental ahaana qofka dib markuu balwada isticmaalo ama muqaadaraadku isticmaalo iyo marka kale isku mid maaha. Waxaa dhici karta curuntiisa iyo habfikirkiisa markaa inuu qofku noqdo qof dee wax soo kordhin kara dee.
Laakiin haddii uu qofku balwadda iyo muqaadaraadka u isticmaalo, waxma soo kordhinayo, waa 0 plus 0. Marka waxaan oran karaa balwaddu waa shayga ugu muhiimsan ee dhalinyarta, maxay ahayd, ragaadiya ee la hadha mustaqbalkooda, jiilka dambena aanan anfacayn.
Aada iyo aad. Cabdiraxmaan, iyadoo ay ku badan yihiin deegaankeena dhalinyarada leh ee khibradaha gaarka ah iyo xirfadaha, haddana lama arko, maxaa sababay ayaad is leedahay?
Wallaahi taa waxaa sababaysa, horta marka koowaad waa in inagu horta waxaan aaminsanahay dhalinyarteenu amaba si guudba wacyiga guud ee deegaanka ka jira, dadkeenu waxay aaminsan yihiin keliya systemka ama dowlad in u shaqo tago qofku oo macnihi uu dowladdu wax ka helo, laakiin siyaabo fara badan iyo aragtiyo fara badan buu qofka wax ku curin karaa. Maanta dalkeena waxaa ka faa'iidaystay inta badan on aragnaa dal ka yimid dalalka kale ee jaarka nahay, amaba isla dalkeenan Ethiopia qowmiyadaheena kale ee jaarka nahay baa inta badan yimaado oo shaqo abuur macnihi u samaystaa. Waxay inta badan weliba yidhaahdaan waa South Africada, maxay ahayday, dalka bay yidhaahdaan oo deegaankeena soo shaqo tagaan. Marka dhalinyartii ayaanan aaminsanayn inay shaqo abuur kale amaba xirfado kale intay la yimaadaan ama ay curiyaan ay ku horumarin karaan. Lakin waxaan aaminsanahay taa dowladda waxaa ka ballaaranba midda ganacsigii iyo maxay yahay. Maanta qofku dhalinyartii uu fikir la yimaado, ama hotel ha noqdo ama supermarket ha noqdo, ama intuu dhalinyar isku keeno teknolojiyadii iyo curin farsamo uu la yimaado, taasuuba ku horumari karaa. Marka waxaa keenaysaa garaadkeenii oon ballaarnayn oon ku koobnay meel keliya yaa curinaysa.
Aad iyo aad baad Mahadsan tahay. Sidee ayay dhalinyaradu uga qayb qaataan horumarka deegaanka, dhisidda iyo sidoo kale ka qayb qaadashada kaleba?
Dhalinyaradu si fiican bay kolley uga qayb qaataan, waana hadda ka horna mar horena waan carabaabay. Dhalinyartu waa roolka koowaad ee ugu muhiimsan. Tusaale ahaan waanigii kuusoo qaatay markii dhaweeda ku yidhi dalka dhan waxaa ka socotay dhirbeeris ballaaran oo deegaankeena xataa iyo degmooyinkeena laga fulinayay. Waxaa fulinayay iyo cududda ugu ballaaran waxay ahayd dhalinyar ay ka qayb qaadanaysay. Taa marka ka imaado, Ramadaantii dhaweeda haddayna dhaaftay, maalin si guud loo soo agaasimay oo afur wadareed la sameeyey oo dowladeena iyo dhalinyarteenu ay abaabulayeen ayaa jirtay. Dee xoogga ugu faraha badan wax ka qayb qaadanaya waxay ahayd dhalinyarada. Marka waxaan oran karaa dhalinyartu waa meesha ugu muhiimsan iyo qeybta ugu muhiimsan bay ka qayb qaadataan had iyo jeer.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Aan su-aashii ugu dambeysay ku weydiiye, dhalinyarada fariin noocee ah ayaad u direysaa ama aad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa dhalinyarta oon anigu kow ka ahay iyo dhammaanteenba, Waxaa jira fursadooyin fara badan oon inagu shaksiyan nafteena aan ku horumarin karno, deegaankeena aan ku horumarin karno, dalkeena aan ku horumarin karno.
Aad iyo aad.
Dal walbana waxa uu ku dhismaa waa cududa dhalinyarada. Odhaah uu Shakespeare uu yiri oo Ingiriisa waxaa tidhahda, "No nation can stand with his feet without his youth." Macni qaranna kuma istaagi karo cagihiisa haddii aynan istaajinin cududiisa iyo dhalinyartiisa.
Aad iyo aad.
Marka taa waxaa halkaa ka dareemi kartaa in dhalinyartu ay tahay cududa ugu ballaaran ee dhista dal, ama burburisa amaba dhista. Tusaale ahaan waxaan soo qaadan karnaa imika dalkeenan jaarkaan ahay Soomaaliyeed amaba Soomaaliya, waxa burburiyey maaha dee cuqaal ama odayaal maaha. Waxa burburiyey ee systemkii markaa quruxda badnaa ee dhisnaa dee ragaadiyey waxa weeye dhalinyar bay ahayd. Waxay markii horena dhisayna waxay ahayd dhalinyar. Marka dhalinyartu waa qeybta ugu muhiimsan ee dhalinyaro intaan aamino awoodeena. Maanta waxaan haysanaa dowlad inoo fidinaysa gogashii iyo systemkii oo inaleh warkaalaya waxqabsada oo dalkiina iyo dadkiina hormariya. Marka shalay maysan jirin taasi. Fagaarayaal fara badan oo macnihi ay isugu yimaadaan dhalinyaradu ayaana loo fidiyaa, tababarena la siiya, seminaara la siiya. Marka waxaan oran lahaa dhalinyar intaan ka faa'iidaysano, inagu shaksiyan aan hormarino nafteena iyo dalkeenaba ayaan oran lahaa. Farintaas ayaan halkan ayaan kala wadaagi lahaa dhalinyarada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale dhanka dowladdana maxaad odhan lahayd dhalinyarada inaad ka caawisaan ama hal iyo labo?
Dowladdu waxaan oran lahaa kolley inta badan fagaarayaal fara badan way u fidisaa dhalinyarada. Marka dhalinyarada waxaan oran lahaa dowladdu ha ka saacido qeybaha shaqa abuurka iyo maxay ahayday inay ka qeyb geliso systemka iyo fagaaraha siyaasadda, inay dhalinyarta ka qeyb geliso oo dhalinyarta laisku keeno, ka fikirka xun iyo ka fikirka wanaagsanba, inay dhalinyarta dowladdu la xaajoto dhalinyarada oo ay weydiiso wixii tabashadooda ah, baahidoodana ay u dabooshayaan. Dowladdana ayaan kula talin lahaa oon halkan usoo marin lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Adaa mudan.
Waanan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii dhalinyarada ah oo marti noogu ahaa mudane Cabdiraxmaan Maxamed oo kamid ah dhalinyarada deegaanka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiineysay anigoo Fahiime Ibraahima.
Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.